Yihiin calaamadahan: lalabo joogto ah, bog xanuun, dibiryo caloosha ah, dhabarka oo ay oodimo kaga taagmaan, cunno xumi, daaco joogto ah iyo wixii la mid ah. Haddaba haddii ay carruurtaada la dhiban yihiin xaaladahan, fadlan warbixintan nala daawo. Bukaankan waxa uu in muddo ah la daala dhacayay calaamadahan. Waxaa la soo gaarsiiyey Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Mucalim oo aqoon iyo takhasus ballaaran u leh daweynta cudurrada carruurta. Dhakhtarka oo ka howlgala isbitaalka Somali Specialist ayaa u sameeyey baaritaano. Kadib baaritaanada, dhakhtarka ayaa ku ogaaday in uu hayo cudurka gaaska iyo sidoo kaleeto quman. Dawooyin uu u qoray dhakhtarka maalmo kadib, hadda waxaa wanaagsan xaaladda caafimaad ee bukaanka, sida ay ka warbixinayso hooyo Xaliimo oo ah waalidka bukaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa Xaliime ah ayaan waxaan imid isbitaalka. Wiil baa iga jiranaay, gaas iyo quman iyo iga qabay iyo bahal. Wiilkaas oo iga xanuunsanaay ayaan waxaan u imid Doctor Cabdiraxmaan ayaan u keenay. Marka wuu ii fiicnaaday, waa iigu daawoobay, alxamdulilah. Cunto ma cuni jirin, oo lalaboo jiray oo ma tegi jiray. Alxamdulilah, waa iigu fiicnaaday hadda, alxamdulilah waraxmatullah.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Mucalim waa dhakhtar si gaara takhasus ballaaran ugu leh daweynta iyo la tacaalidda cudurrada ku dhaca carruurta, waxaana la heli karaa saacadaha shaqada ee maalin weliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Dhakhtarka waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Somali Specialist oo ku yaala xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wixii intaasi dheer macluumaada kala xiriir telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsaned.